بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Isoo noqod wanaagsan, arday, mar kale iyo maadadeennii agriculture. Gaar ahaan waxaynu ku qaadan doonaa chapterka sideedaad oo ah Agricultural Economics and Marketing. Cashirkiisa koowaad aynu ku qaadan doonaa basic economic concepts, iyo sidoo kale isla cashirkeena koowaad waxaan ku qaadan doonaa farm records. Waxaanu ku arki doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, chapterkeenan sideedaad cashirkiisa koowaad labadan qaybood ee kale ah conceptiga economicga, gaar ahaan annagoo ku fadhiisinayno xagga agricultureka, iyo sidoo kale habka loo sameeyo farm recordska. Markuu cashirkan dhammaado kadib, arday kasta wuxuu awood u yeelanayaa inuu qeexi karo ereyga economic. Concept ahaan waa maxay economic? Muxuu yahay dhaqaalaha? As well as wuxuu kaloo ogaan doonaa macnaha iyo muhiimadda uu ku fadhiyo agricultural economics la xiriira, agricultureka dhaqaalaha la xiriira. Sidoo kale wuxuu baran doonaa basic concepts of economic, fikradaha asaasiga ee la xiriiro iyo muhiimadda ay leedahay farm recordska. Sidoo kale wuxuu awood u yeelanayaa inuu noo sameeyo sample ka mid ah sampleska recordska, ama markii laga qorayo qofka caafimaadkiisa, shaqaalaha caafimaadkooda, ama wax soo saarka beerta, as well as markii la sameynayo waxaas. Wuxuu awood u yeelan doonaa ardaygii inuu shaxdooda dejin karo, fahmi karana. Aynu ka horumarno terms, ereybixinta la xiriirta in agricultural economics. Marka aynu ka hadlayno agricultural economicska, markaan ka hadlayno, waxaa jirto ereybixin la xiriirta. Ereybixintaasi la xiriirta maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa kow, economics. Marka koowaad inaan qeexno muxuu yahay economic. Is a social science, waa science ka mid ah social science-ka, concerned with, ay arrinta khuseysa oo inta badani ka hadla, production, wax soo saarka, distribution, waxyaabihii la soo saaray in la geeyo meeshii la rabay, and consumption, iyo in la gaarsiiyo ilaa meesha ugu dambeysa oo ah in la quuto. Waxyaabahaasi uu sameynaya economicska ay shaqadiisu tahay production, distribution and consumption waa maxay? Waa goods and services, badeecooyinka iyo adeega. Goods, badeecada, and service, iyo adeega. Oo arrintaasina maxaa loo soo saaraya? Maxaa u sameynaynaa badeecada iyo adeegyadani? Maxaa loo sameynayaa? In order, si, to satisfy, loo qanciyo, human wants, baahiyooyinka bini aadamka, using, annagoo isticmaalayno, scarce resource, ilo nagu yar. Scarce waa marka ay jirto baahiduna badan tahay, resourceka la haystana ay yar tahay ayaa la yidhahdaa scarce. Dama baran doonaa. Waxaan bini aadamka loo soo saaraya, production ayaa la sameynaya, distribution and consumption. Intaasoo dhan maxaa loo sameynaya? Badeecooyinkaasi iyo alaabahaasi si loo qanciyo baahida bini aadamka, iyadoo ay jirto scarce resource, ilo nagu yar. Ee resourceka aan haysano waa scarce, baahideennuna waa unlimited. Unlimited wants with limited resources, baahiyooyin aan xadidnayn iyo resourceka aan haysano oo ah mid xadidan. Haddaba, what is agricultural economics? Muxuu yahay agricultural economics? Haddaba ereygaasi isna termkan muxuu noqonayaa? Agricultural economicsku wuxuu noqonayaa is a branch of economics, waa laan ka mida laamaha economicska ballaaran. Economicska branch badan ayuu leeyahay, waa qayb ka mid ah. Laakiin qaybtani maxay tahay hadafkeeda? That aims, ujeedkeedu uu yahay, maximizing profit, in ay kor u qaado faa'iidada laga helayo agricultureka, dhaqashada xoolaha, beerashada, soo saarista dalaga. Intaasoo dhan in laga dhigo kuwo profitkooda ay tahay aad, profitkooda ay kor la siyaadinayo, maximize, as well as while minimizing, waxaa hoos loo dhigayaa, cost, qarashaadka. Waaba economicgaaba intaasba ku gaaf wareegaba: maximize profit and minimize loss or cost, in la yareeyo costiga lana badiyo profitka, faa'iidada. Qayb agriculture ay la xiriirto that use of limited resource. Weliba waxaa la adeegsanayaa resourceka limitedka ahaa, oo waa maxay kuwaasi? Land oo ka mid ah dhulkii lagu shaqaynaya, labor, shaqaalihii, and management. Iyo marba haddii la dhaho shaqaale, waxay u baahan yihiin wax hagidoodii.
Maxaan fahnay economicsku inuu yahay social science, laakiin shaqadiisu tahay production, distribution and consumption of goods and service in order to satisfy human needs, human wants, with using scarce resource. Waxaan kaloo fahnay aggregate economics inuu yahay branch of economics that aim maximize profit while minimizing cost, iyadoo laga faa'iidaysanayo la in isticmaalayo limited resource. Haddaan intaasi fahnay, aynu soo gudubno waa maxay factors of production. Waxaan arki doonaa markaan ka sheekeynayno, waxaa jirtaan dhihi doonaa factoro waxaa jira production ka qayb qaata. Factoradaasi maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah land, waxaa ka mid ah capital, waxaa ka mid ah labor and management. Waaya, saddexdaani waa factors of production. Allah subxaana wa tacaala hadduu aqbalo saddexdaani uu qofka haysto, awood wuxuu u leeyahay wax soo saaro. Land oo halkii lagu shaqaynayay, capital awooddii la haystay dhaqaale ee wax lagu bixinayay. Land tusaalanta waxaan leenahay waa beert. Capital waxaan leenahay qarashkii lagu saaraya makiinada, dalagii, abuurkii soo gadida. Laborku waa very important. Haddaanaysan gacan shaqaysa aysan jirin, waxaa ka baxaya meeshaasi wax badan oo wax soo saarka. In la helo labor haddii la helana, waa inay jirto wax manage gareeyo oo habeeyo oo isku xiranta. Haddii saddexdaasi la helo, waa factors of production, waa isirada ama cawaamisha mas-uulka ka ah in wax la soo saaro. Ereygaan sheegayna ee ahaa scarcity waa maxay? Scarcity is the situation, waa xaaladda, where, taasoo, the resources, ilihii aynu haysanay, are limited, ilahna aan haysano waa limited, scarcity markaan leenahay, and therefore insufficient, kuma filna. Maxayse ku filnayn? To supply all the goods and service needed, dhammaan adeega iyo badeecooyinka aan u baahnayn naguma kaafinayso. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay scarcity ayaa jirto oo naguma filna resourceska meesha yaal. Ereygaas scarcity mar walba isticmaalayno, waxaad u fahantaa in ay yihiin situation where resource are limited. Okay, kelmad waxaa jirto in badan ugu soo noqon doonto oo la yidhahda opportunity cost. Waa maxay opportunity cost? Maxay tahay? Is the amount of money, waa xaddiga lacagta, that forgone, laga tegayo, waa laga tegayaa, in order by choosing, iyadoo la kala dooranayo, one alternative, mid ka duwan midaa laga tegayaa, badiilkiisa, alternativekiisa ayaa la qaadanaya, over another alternative enterprise over another. Oo sidee? Haddii qofka beeralaydu uu awood u leeyahay keliya inuu haysto 1 hektar oo dhula inuu beerto, waxa ag yaalana uu yahay laba dalag oo kala duwan, in uu haysto galley iyo carrot, oo marka galleyda dhulka uu ku beerto way noqonayso wax soo saarka dhow marka suuq la geeyo inay soo bixi karto 2 milyan oo kale shilin Soomaali ah. Haddii uu beerto carrotskana ay suuqa ku noqonayso 2,500,000. Hadda labadooda iskuma qaadan karee, priceka laga tegayo wuxuu go'aan ku gaarayaa inuu carrotska beerto. Oo maxaa dhacay? There's opportunity cost. Galleyda uu ka tegayaa midaan ayaa kan laga tegay ee galleyda qiimaheeda ah tusaalahan ku arki doonaa ayaa la yidhaahdaa opportunity cost. Marka ay saddex shay la iskula barbardhigay opportunity costiga aanu aragno. A farmer, in beeraleya ayaa has a piece of land, wuxuu haystaa dhul gobol dhulo aan badnayn, which he can produce, dhulkaasi awood wuxuu u leeyahay inuu ka soo saaro tomato, yaanyo, onion, basal, and potatoes, iyo baradho, bataati macaan. Okay, maya, waa baradho, sweet potatoes, potato, baradhada. The yield, wax soo saarkiisa, and selling price, iyo qiimaha uu ku iibinayo, of three crops are shown below, waa sida hoos ka muuqato. Saddexdii shay oo cropkii dalagii waa tomato oo ah yieldiga wax soo saarka markii beertiisa uu beerto. Haddii uu tomato beerto, wuxuu soo saari karaa 1500 oo kg, kilogram ayuu soo saaraya. Onion markuu beertana wuxuu soo saarayaa 1400. Potato markuu beertana wuxuu soo saarayaa 2000. Laakiin markii suuqa la geeyey, selling priceka oo shilin Soomaaliya aan ku dejinno, halkii kiilo waxaa lagu iibinayaa tamaadhada ama yaanyada 100 shilin Soomaaliya.
Halka basasha markaan suuqa geynana 1400 kg inooga noqonayso 80. Baradhadii 2000 ee tirada badneed kg aan soo saaraynana qiimaheedu waa 60. What's the opportunity cost? Opportunity costiga uu qofkaani yuu dooranaya, yaa laga tegaya? Opportunity cost yaa lasaga tegaya? Sida nooga muuqato, dabcan a farmer, beeralow, decided, wuxuu go'aansanayaa, to produce, inuu tomato, yaanyo soo saaro. Assume haddaba marka adigoo saas u og, kabas ka soo qaad costiga lagu soo saaraya dhammaan saddexda dalagee as same, inuu isku mid ahaa. Haddaba calculate, waxaad xisaabisaa ood soo saartaa, the farmer's opportunity cost. Maxaa ah tan laga tegay? Waa kee? Of the producing tomato. Markuu maadaama uu doortay tomato, yaanyada, inuu soo saaro, maxaa opportunity cost u ah? Showya waa kan weliba afkaa ka sheegine, waxaas nooga shaqeeya oo na tus. Mar labaad arrintaasi haddaad soo saartayna, give your reason, sabab u yeel, sababee, why. Waa kan haddaan ka shaqeyno. Kan koowaad waxaan soo qaadanaynaa revenue-ga of what? From tomato. Maxaa nooga soo noqonaya tamaadhada? Waxaa nooga soo noqonayo in ay ahayd, jadwalka fiiri, meeqa ayay ahayd? Waxay ahayd 1500. Waxaan ku dhufanaynaa priceka aynu suuqa inooga joogto oo ah shilin Soomaali, Somali shilling, oo ah 100. Maxaa inoo soo baxayo? Waxaa inoo soo baxayo 150,000 oo shilin Soomaali ah, Somali shilling. Waaya, kan labaad, keena labaad muxuu ahaa? Waxa uu ahaa basasha. Revenue from onion isaguna meeqa ayuu ahaa? 1400 oo kg. Maxaan ku dhufanaynaa selling price uu ku yaalla ee ahaa? Meeqa ayuu ahaa? 80. Okay, shilin Soomaali 80. Labadan isku garaac, maxay inoo noqonaysaa? Dabcan inoo noqonaysaa 112. Waxay noo noqonaysaa waayahay 150,000 iyo 112,000. Kan saddexaad revenuegeena waxa uu noqonayaa from potato. Meeqa ayuu noo ahaa? 2000 oo kg ayaa la soo saarayay, times qiimihii shilin Soomaaliga oo ah 60. Maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya isagana, aada u fiiri, 120,000. Saddexdan dalag opportunity cost kee ayaa ah? Opportunity costigeenu waxa uu noqonayaa, the opportunity cost of growing tomato is 120,000 oo ah potato. Maxaa yeelay 150 yaa ku dhow? Waxaa ku dhow 120. Haddii aysan jiri lahayn 150-ka, waxaan qaadan lahayn soomaa 120-ka. Sidaas daraaddeed opportunity costigeenu waa 120-ka. Why? Because this is the value of the second best alternative. Waa badiilkeena labaad ee ugu wanaagsan aan qaadan lahayn. Maxaa meesha ka fahanay? Opportunity costiga inuu yahay costiga laga tegayo ee uu qofka ka dooranayo kan kale alternativekiisa. Waaye, importance of agricultural economics. Agricultural economicska ahmiyadda ay leeyihiin waa maxay? Marka koowaad, agricultural economicska, haddii beeraha lagu dabaqo economicska dhaqaalaha, waxaa awood loo yeelanaya maximize profit, in kor loo qaado faa'iidada. Sidoo kale minimize, in hoos loo dhigo, production cost, qarashkii wax lagu soo saarayay in hoos loo dhigo.
Maxaa kaloo faa'iida ka mida? Waxaa ka mid ah satisfy consumer demand. Waxaa la qancinayaa, maadaama ay ku jiri doonto advertisement, marketing la sameynayo, consumerka demandigiisa, dalabkiisa la keenaya, oo maadaama la adeegsaday economics, awood waxaa loo yeelanayaa in la sameeyo satisfaction of consumer demand. Waxaa kaloo faa'iidada important agriculture ka mid ah allocate resource effectively. Resourcekii la haystay ee aan soo sheegnay, aan dhahnay resourceku waa nugu yaryihiin, ayaa waxaa loo qoondeynayaa, lagu bixinayaa effectively, si wanaagsan. Waxaa jira laba eray, effective iyo efficiency. Marka qofkii wixii loo dhiibo oo isla sidii la rabay ku soo sameeyo waa effective, while haddii sidii la rabay intuu wax ku sameeyo waxna soo celiyana waa efficiency. Marka markaan isticmaalno economic importance, economic waxaa ka mid ah effectiveness waaye. Increase yield. Faa'iidada waxaa ka mid ah agricultureka ay leedahay, waxay kor u qaadaa yield, wax soo saarka, oo awood waxaa loo yeelanayaa beertii in wax badan la soo saaro, xayawaankii xayawaan badan selection la sameeyo oo laisu keeno xayawaano badan oo leh sifooyin wanaagsan, hadday digaaga tahay, hadday lo'di tahay, hadday ariga tahay, intaba. Ugu dambeyn waxaan soo gudbaynaa qaybta xigta ee ah farm records. Markaan ka hadlaynay ereyga farm record waa maxay? Waa xog la kaydinayo ee ku saabsan beerta. Beertan waxay noqon kartaa tii dalaga, waxay noqon kartaa tii xayawaanka, inta way noo noqon kartaa. Xog ku saabsan ayaa la qorayaa, events as they occur in the form of business, in the farm business. Marka waxaan ka hadlaynaa farm recordka, waxaan leenahay is a set of information. Waxaa la sameynayaa fariimo, waa la qorayaa informationka, xog ayaa la qorayaa by the farmer, beeraleyda, about farm events, dhacdooyinkii beerta, waxyaabihii la iibsaday, caafimaadkii dadka ka shaqaynayay. Waan arkaynaa eventskaas that occurs, ee dhacayo, kulligood waa la qorayaa in the farm business. Habkaasi marka faa'iido ma leeyahay? Importance ama useska ama faa'iidooyinka farm records waxaa ka mid ah provide farm history. Qofkaas wuxuu awood u leeyahay inuu haysto wixii dhacay bishii lasoo dhaafay, sanadkii hore, sanadahan dambe maxaa isbedelay, record history hadhowna ka caawin karto xitaa markii uu u baahdo in uu loo sameeyo maalgelin. Haddee wuxuu haystaa farm historygiisa from zero, meeshuu ka soo bilaabay ilaa ay meeshuu wax marsiinayo, iyo sanadkani khaladaadka u galay uu rabo inuu dib u saxo. Provide information use for comparative purpose. Wuxuu kaloo isticmaali kara information isticmaali karaa isbarbardhig. Are we on track? Ma saarannahay mise qadka waa ka dhacsannahay? Use it to plan. Markii uu qorshe sameynayo ama budget u dejinayo waa u adeegsanayaa xogtaasi qoran. To detect loss, hadday khasaaro jirto waxaa lagu ogaanayaa markay xog jirto la hayo oo ay qoran tahay. Sidoo kale or theft, hadday meesha tuuganimo ka dhacday, habkay u socoto shaqada ay wax ka khaldan yihiin waa la ogaanayaa haddii la sameeyo farm records. Marka farm recordsku waa very important inay isticmaalaan beeraleyda. Farm recordsku waa badan yihiin, qaybo badan ayay leeyihiin. Haddaynu kow ka soo qaadano, sometimes waxaan ka hormaraynaa labor records, shaqaalahaaga. Recordka noocaana ee la sameeyo ee labor records wuxuuna tusaa number of workers, shaqadan, number of workers, shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska, ka shaqeeya beerta, dhaqashada xoolaha iyo wax la midaba, tiradooda, their qualification, awoodda ay leeyihiin khibradeed, qualificationkooda, gradeka qof walba meesha ku jiro waa sidee shaqaalahani, their salaries, salaryga iyo mushaarka ay qaataan, iyo xilliga saacadaha ay shaqeeyaan ama maalmaha ay shaqeeyaan, dhammaan way ku caddahay. Marka recordka noocaas oo kale markii la qoro, hadhow waxaa caddaynaya shaqaalahaaga inaad kala taqaanid, kan u baahan in lasoo xaliyo, qualificationkiis kor loo soo qaado, tirada shaqaalaha hadday kugu yartahay, inta hadhow way ku caddaynaysaa. Waxaa ka mid ah breeding records. Breeding records waxaa waaye xayawaanka aan rabnay inaan tarmino. Waxaan isticmaalaynaa detailka animalka oo aan ka shaqaynayno. Sidoo kale kan maleka aan u keenayno, midka femaleka waynu qoraynaa, nooca xayawaanka aan isku keenay, interbreedkan ku sameynay, taariikhaha as well as dateska iyo adeega u qabanay neefkaasi, ma la siiyey cuntadii uu baahnaa, waxaasna waa la qorayaa. Health record aa jiro, shaqaalaha in la fiiriyo caafimaadkooda, xanuunada qaar inaysan qabin, kulli in la baaro, la ogaado, hore in laga soo qaaday, sanadkii hore ma dhacday, waxaasna waa la record garaynaya. Feeding records, xayawaanka ma la siiyey intii loogu talagalay kg oo calafa inay cunaan, beerta waraabka, wateringka ma lagu sameeyey. Marketing recordska waa la qorayaa. Waxaa kaloo la qorayaa production records. All sample haddaan soo qaadana, marka si aynu u fahanno feeding records aan soo qaadanayna, waxaa halkaasi ku qoraynaa day, taariikhda.
Qaybta ku xigto, number of animalska aan haysanno oo aan ka shaqaynayno oo wax soo saarka caanaha iyo hilibka aan rabno ama dhogorta, number animalska aan haysanno aan qoraynaa. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa amount received, cunnada foodka ay heleen, intee kilogram ayaa maanta la siiyey oo la siiyey, intee la isticmaalay, amount used, balanceiga stockga noogu hore waa intee. Haddii wax kaloo dheeri jiraan remarkskan ku qoraynaa. Arrintan bishii oo dhan recordkaas waa qoraynaa. Day one, maalinta koowaad saasaa dhacday, maalinta labaad, continuous to the end of the month, ilaa bisha ay ka dhamato waa wadaynaa. Kadib waa dejinaynaa totalka. Waxaa inoo soo baxayo shaqadeenna record dhammaystiran oo saxa. Waxaan ku gabagabeynaynaa cashirkeena exercise. Exercisekani wuxuu leeyahay: waxaa qeexdaa erayadan soo socda. Economics qeex. Agriculture economics maxay yihiin ayagana? Sidoo kale scarcity maxaa la yidhahdaa? Opportunity cost, what's if, waa maxay farm record? Waa maxay faa'iidooyinka ay leeyihiin farm recordska? Aad baa umahadsantihiin. Halkaasi waxaa inoogu dhan cashirkeenni koowaad ee chapterkeenna sideedaad.